Iyadoo maalmo kooban oo keliya ay naga xigto munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa fasax galay ardayda Markaska Alfurqaan Litaxfiidil Qur'aan ee xerada qaxootiga Ifo. Xaflad kooban oo si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen macalimiinta Markaska Alfurqaan, waalidiin, arday iyo maamulka guud ayaa lagu qabtay gudaha Markaska Alfurqaan. Xafladan ayaa ahayd mid loogu talagalay in lagu fasaxo ardayda ka hor munaasabadda ciidda. Ugu horeyn munaasabadda ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Intaasi kadib ardayda Markaska Alfurqaan ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen muddadii uu furnaa markaska, kuwaasi oo isugu jiray axaadiis, luqadda Ingilishka, Kiswahili iyo Carabi, iyo sidoo kale maadooyin kale oo muhiim u ah oo lagu dhigo markaska.
كيف نعبد الله؟
جواب: كما أمرنا الله ورسوله.
السلام عليكم. الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمسة، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
أنا أتكلم عن أهمية اللغة العربية. اللغة العربية أهميتها واضحة كوضوح الشمس. من أكبر أهميات اللغة العربية تفهم اللغة العربية بالقرآن الكريم وبالأحاديث النبوية صلى الله عليه وسلم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك؟
أنا بخير، وأنت؟
أنا بخير والحمد لله. إلى أين تذهب يا أخي؟
أذهب إلى السوق لأشتري بعض الأشياء.
ماذا تريد أن تشتري؟
أريد أن أشتري قميصا جديدا وحذاء.
هل السوق بعيد عنه؟
لا، هو قريب، نصل إليه في 10 دقائق.
الأسعار غالية في ذلك السوق؟
بعض الأشياء غالية وبعضها رخيص.
بكم اشتريت هذا القميص؟
اشتريته ب5000.
هل تريد أن تذهب معي؟
نعم، أريد شراء ساعة يدوية.
إذا هيا بنا أن نذهب الآن.
هيا.
Kiarabu Fasiha kwa lugha ya Qurani na mafunzo za kompyuta kwa kizazi cha sasa. Alfurqani ni wafunza kwa nje wa Ifo.
السلام عليكم ورحمة الله. العلم يرفع بيتا لا عماد له، والجهل يهدم بيت العز والشرف، والنفس تكرم بالآداب ما بقية، فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. ليس اليتيم الذي قد مات والده، إن اليتيم يتيم العلم والأدب. إن الفتى من يقول ها أنا ذا، ليس الفتى من يقول كان أبي، واصبر على المر الجفا من معلم، فإن الرسول العلم في نقراته.
Kwa Qurani na lugha tuwajenga kesho njema. Daima tutasifu Markaz Al-Furqan ya Ifo.
My name is Muhammad. I am very close to study. I heard of you and I am very happy to have appear in front of this beautiful face. Today I want to say to you about education. Is education is very important in everyone. It gives us the knowledge and the skills we need to live and a better life.
Assalamu alaikum, karibuni wote wanaotafuta elimu, kwa maana elimu ni ufunguo wa maisha.
Elimu kwetu bora, kusoma hatubabaiki. Kiingereza na Kiswahili hapa
Jifunza pia hisabati kwa maarifa ya dunia ya leo.
Good afternoon, everyone. Glory to be Allah, who is the God of this world and hereafter. After that, brothers and sisters, I would like to greet you the best Islamic greeting, which is peace of Allah be upon you. After greeting, I would like to talk about education. Education means learning new things every day. It helps us to understand the world, become better people, and create a bright future. When we learn how to read, write, count, and think, we become strong and confident. Education teaches us good manners, respect, and how to solve problems.
Sidoo kale qaar ka mid ah waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa madasha ka hadlay, iyagoona si weyn u bogaadiyey juhdiga iyo dadaalka ay muujiyeen maamulka iyo macalimiinta markaska Alfurqaan litaxfiid alqur'aan.
Madrasada Alfurqaan xalfadda ay maanta qabatay soo xidhisteeda waan ku faraxsannahay. Kasoo qaybgalayaasha aad baan ugu faraxsannahay. Waxbarashadeeda ardada dhigata oo waalidka ka mid nahay, ilmaha nagaa dhigta, annagaa dhigana. Waxbarashadeeda iyo tayadeeda aad bay u wanaagsan tahay. Xalfadda ay maanta soo qalaqaabisana aad ayaan ugu faraxsannahay. Waanu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay 100%. Intii noo qalaqaabisay iyo intii kasoo qayb gashay iyo intii timid iyo ardada kulli aad macallimiinta aad ay u mahadsan yihiin. Aad ayaan ugu faraxsannahay, waana u hambalyaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale qaar ka mid ah macalimiinta markaska ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho kana faa'iidaystaan waqtiga fasaxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أكرمنا بالقرآن، والصلاة والسلام على نبينا محمد خير من تعلم القرآن وعلمه. أبنائي وبنات الطلاب الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الطلاب الأعزاء، أوصيكم أيها الفواري، تبدأ إجازتكم اليوم، ولكن تذكروا أن القرآن ليس له كلالة ولا إجازة.
Inay si fiican u dadaalaan waxay waxay baranayaan kelimada Qur-aanka Kariimka, qolka Allah barashadiisa waa inaan ku dadaalno. Maanta waxa aa haystaan waa jaanis, laakiin berito ma heli doontaan. Markayna idin leeyahay maanta jaanis haystaan, beri jaanis ma helaysaan. Markay idin leeyahay ka weli maanta hadda jaanis haystaan, beri isniinta jaanis ma helaysan kama weli. Maxaan ka wadaa, inta ay jaanis haystiin, inta yaryartiin ka faa'iidaysto. Mar haddaa weynaataan waxyaabo kale inay idinku furfurmaan laga yaabaa, laakiin hadda jaaniska haysin ka faa'iidaysto.
Maamulaha guud ee markaska Alfurqaan, Mudane Liibaan Mawliid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warramay muhiimadda uu leeyahay cilmiga iyo doorka uu bulshada ku leeyahay. Waxa uu sidoo kale ardayda kula dardaarmay inay ilaashadaan akhlaaqda wanaagsan iyo wixii ay ka barteen.
Oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay: waina almu'min layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan qofka mu'minka ah wuxuu ku gaari darajada qofka saa'imka ah ee maalinkiina sooman, habeenkiina taagan. Waxaan rabaa marka inaan idinku baraarujiyo arday iyo martiba in had iyo jeer dabeecadda annaga iyo dhaqanka annaga iyo suluuga annaga aan toosino, haddaan waxbarasho joogno iyo haddaan bulsho ku dhex jirno, in akhlaaqdu ummad waxa lagu qiimeeyaa ay tahay akhlaaqdeeda. Sidii shicirkii hadda gabadheena akrinaysay aad ka maqlayseen, in akhlaaqda hadday ummadii akhlaaqda ay ka dhimato ee dayacmayso ummaddaas, ummadna ay jiri oo joogi maadaama akhlaaqdeeda ay wanaagsan tahay. Kelmadeyda ma sii dheereenayo, intaasaan rabaa inaan kusoo koobo in akhlaaqda aan wanaajino oo dhaqanka annaga addoommada Ilaahay iyo bulshada aan la dhaqmaynana aan wanaajino, calaaqada Ilaahay subxaanahu watacaala aan la leenahayna inaan wanaajino. Intaas ayaa waxaan ku gaaraynaa guul aakharo iyo guul adduunyabu. Intaas kadib, Waxaan rabaa in aan u mahad celiyo bulshada dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan mar labaad iyo mar saddexaadbo. Meesha aad mudneedeen laidma gaarsiinin, fadhigii aad mudneedeenna laidma fadhiisinin, gogosha aad mudneedeenna laidma goglin. Taas waa gaabiska annaga, noogu cudurdaara. Liannakum mina wa naxnu minkum, liannakum adinkana innagaa naga mid tihiin, innagana idinkan idinka midna. Marka loo qabanin midaas waqtigan kulul oo lasoo ajiibteen, maca lasafi shadiid, waalid badan oo xafladan inuu nagala soo qayb galaan rabay inayna noo suurtagelin, lianna marka hore qorshaha annaga ma aanan qorsheynin in marti banaanka xafladan aan kasoo qaybgelino oo waalidka iyo ardayda iyo macallimiinta iyo idaarada inaan ismaqalno unbuu hadalkeeda ahaa. Intaas kadib waxaan rabaa iclaan yar inaan inoweysiiyo in hadduu Ilaahay yiraahdo subxaana wa tacaala laga bilaabo berrito inaan gelayna wixii ka dambeeyo fasax. Berrito Isniin ma berri oo Isniina inaan geli doono fasax qeybaha annaga kala duwan, haddii private uu yahay, tuition uu yahay, haddii taxfiid uu yahay, haddii computer uu yahay. Iclaan waxaan rabaa xafiiskana ku dhegan iclaankiisa inaan idiin sheego inaan aadayna fasaxa Ciidul Adxaa, taas oo bilaabanaya berri hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa Sabtida dambe. Waxbarashada dib iskugu soo laabanayana isbuuca soo socda Axadiis.
Ugu dambeyn, markaska Alfurqaan litaxfiid alqur'aan ayaa ka mid ah madaarista curdunka ah ee ku yaala xerada qaxootiga Ifo, balse durbadiiba si weyn looga dareemay horumarka iyo manfaca uu bulshada ku leeyahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Xasan Maclimow, markaska Alfurqaan, xerada Ifo.